Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada Nalka Official. Walaalahay qaaliga, waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo bocor oo waa ka hesheen mooskii. Haddana waxaa dad badan waxay dhaheen bocorkan soo geli, bocorka saa u karsid aan arko. Aniga waxaan jeclahay bocorkan. Bocorkan waa ujeediin, wuu diyaarsan, sidaan u diyaarsan ayaa suuqa laga helaa. Wax bocorka halaabayana ma ahan, fridge iska gashi kartaa. Haddii aad karisataa markaa halaabayo, labada dhinac markaa halaabayo. Marka ugu horeysa bocorkii dabkan saare, waa ujeedin sidan waa isku soo yaraaday. Marka biyo dhalaa bocorka markii la daboolo waa ogtihiin. Marka biyihiisa isiga aad iyo aad isku dhex galeen, way isku bislaanayaan. Marka wax yar biyo ku daray, waa ujeediin maho. Marka saas kusoo baxay. Haddana waa kaas, wuu sii yaraaday bocorkii, marmarka dambe wuu sii gursanaya. Haddana waa ujeediin, qaleel oo noqday, macnaha wax biyo ma ku jiro, wuuna bislaaday. Macnaha waa dhadhaminaya, waxaad dareemaysaa inuu biseel yahay. Marka waa biseel. Marka biseel markuu noqday, maxaa la sameynaya? Saa ma lagu dejinaa? Maya, sokortaasaa lagu daraa. Waa ujeediin, bocorka sokor malaha, sida mooska camal ma waa ina sokor badan lagu daraa. Marka waa ujeediin, waxaan ku daray koob sokor oo buuxa ku daray. Koob sokor ku daray. Waxaan kaloo kusoo darayaa koob saliid ku daraa. Markii horena waxaan kusoo saaray koob biyo ah. Waa kaas, intaas saliidaan ku daraa. Waxaan rabaa saliidan iyo bocorkan iyo sokorta inay isku dhilaalaan. Oo waa kaas, ujeedin, koobka waa eber inuu kasoo baxo bocor yaroo macaan badan ayaan rabaa. Asxaabteyda qaali ah, waxaan si naxariis kaaga codsanaya, xishmadna ay ku jirto, inaad channelka ii saartid subscribe hadduu ku saarnan. Haddaad subscribe uu ku saaraya oo teamkayga aad ka mid tahay, waxaan ku leeyahay thank you so much. Ramadaan mubaarak, Ramadaanka ku wacnaado, caafimaad aan ku rajeynayaa. Marka waxaan kaloo kaa rabaa like inaad muuqaalkan aad saartid. Marka bocorkii ugu dambeyntii waa lasoo dejiyey, sidaasoo kusoo baxay. Laakiin waxaan aad iyo aad naga raaligelinaya kaamirada kama baro hayninba, soo saasay iga noqotay. Laakiin hadda unbaa anoo video diyaarinaya unbaa arka oo shit. Marka maxaa la sameynaya? Bocorkii waa la cunaya, mar labaad ma la duubi karaa? Su-aasha waa maya. Bocorka waa kasaas kusoo baxay, waa ujeedin, gudguduud yaraa korka ka saaran, waa gudguduudka digsiga ku dhega. Waa bocorka macaan, waa malaga hadli kara, qaxwo qareen la ku cabayaan ku dheno. Subxaan Allah, Ilaahayo intii haysata u siyaad, intaan haysan Ilaahay sii. Mar walba inaan dadkeena waxa haysan inaan soo xasuusana u duceyno. Waa bocorka, waa sidaas quruxda badan oo kusoo baxay. Wallaahi 3 habeen 4 habeen aa cuni kartaa, been manay sheegaye. Waa ujeedi moo, shukulaato shukulaato afkaada ku dhilaalaa, waa ka helaysaa sida baasta camal aa cunaysaa. Marka waa bocor yar oo aad iyo aad u macaan badan. Waa haddana waa aragteen sida fudud aan u kariyey, waa sida fudud. Wax walba iga soo dalbatiin waan isoo gelinaya insha Allah. Marka barnaamijkayga ayaamaha wejiga maba arkayso, waan ii qarsaday. Insha Allah wejiga Ramadaanka si loo galayba ma soo gelinbo, video ma sameynin. Videoga aan sameeyey oo reaction TikTok Ramadaanka ka hor aan duubay, laakiin muuqaalkii mar walba comment ka xiranmayay, anigana waan sii delete gareynay leh, laakiin sidii aan ku dhaafay. Marka waa kaas, video waan sii share gareeyay. Subscribe iyo like iyo share iyo comment ha iga iloobina.